Huwanta Dhulbahante ee SST oo ka dhacday lagu laayay xasuuqa ragga guurtida iyo xildhibaanada iyo cuqaasha Maxamuud Xaamud ee lagu laayey meesha la yidhaahdo Aasas ama Iwam, meesha la yidhahdo Kala Go', ayna hoggaaminayeen beesha Naalaye Axmed hormuud u ahayd, STCna kula socotay. Waayahay, qoladaa waxaan leeyahay sidaa garateen ee inoo layseen ee u bilowdeen, taasaannu idinla qaadannay. Xejista iyo idinku xumaan waa xejisanaysaan, si fiican ba u xejisanaysaan. Qodobkaa intaasaan idinka idhi. Qolada Naalaye Axmed kaga baxa. Qolada Habaryoonis ama Garxajis ee Ceerigaaba ka baaqaysa ee nabadda kaga baaqaysa, waxaa la yidhi islaam baa inan yar sidaa ruxdoo tidhi sidi sidi, waa ka dhacay, dhulkuuba kaga dhacay, halkii baa naftu kaga baxday. Wuxuu yidhi naa sidi sidi lahayna dhuldhacaaga hubso oo isma baynaan soo gaadhine, ismaynaan arage, maynaan kulmine, hadal iyo hantimidagama soo kaa gaadhine, dhacdaduna halkanay ka dhacday, baroortii iyo dhiiggiina halkan u yaallaa, maydkii halkan u yaallaa, adeerkaaba u iman weyde, nabaddaadi igu baaqayso xaggaad ka keentay? Xaggaad ka keentay? Haa, geesa heelane looda hadhu diid, isna ma hadhsado. Taana intaasaan kaga baxay. Jahliyadaha Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee debadaa jira. Wax allaale wixii jahliyadaha Somaliland ama Garxajis aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dhagafiyoonna waa u leeyahay. Taana intaasaan kaga baxay. Dowladda Somaliland waajibkii ay ku lahayd, iyadoo meydkii weli meeshii yaallo Aasas, iyadoo dhacda ka dhacday, dowladda Somaliland waajibkii aannu ka eegaynay ama dalku ku lahaa ama dadku ku lahaa, hadday gobol tahay iyo hadday magaalo madax tahay, midna kama hayno, midna kama hayno. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland waxaana laaya annaga STC ragga tignikaa lala dhacay, cidna waannu ka lahay, idinma hayno, idinma hayno.